ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. أما بعد، قال الله تعالى: لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدقت يا رب العزة، يا من أدبت المؤمنين بأدب القرآن. Ziyaaradeenna maqbuul Allah ka dhigo. Allah subxaanahu caza wajalla qoolkiisi wuxuu ku yidhi: "Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa." Alla facaalu limaa yuriida layidhaha, wax allaala wuxuu raba ayuu abuuraa, asaga doono. Ilaahay meel kale wax kama raadiya, haddana wixii asiga abuuray buu wax ka doortaa. Khalqiga Ilaahay, haadaa huwa Aadam calayhi asalaam, waa Nebi Aadam. Wa huwa awalu ljinsi alinsaaniya. Insi waxaa la yidhaahda, insiba lagu magacaabo, jinsigaa ninkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa. Ka hor bani Aadam insi maba abuuraneenba. Wa awalu cibaadillaahi asaalixiina min hada aljins. Addoon Ilaahay doortay oo garaado siiyey oo jinsigan ka mid ahna kii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa. Alla markuu abuuray Aadam subxaanahu caza wajalla, malaa'igtiisii buu amar siiyey. Wuxuu yidhi: "Qofkaa aniga tacdiimiyey, aan weyneeyey, garaadada aan siiyey, aan karaameeyey, idinkana tacdiimiyey," buu yidhi. Malaa'igtii amarkii Ilaahay waa qaateen. Waa dad Ilaahay weligooda caasinin, dad Ilaahay weligooda khilaafin ayay ahaayeen. Waxaa ku dhex jaray nin jin ah, insi la yidhaah, shaydaan ah, jin ah oo la yidhaahda Ibliis ayaa ku dhex jaray. Markaasuu is yidhi qalbigiis: "Rabbigaada weligaada ma caasisay? Maya. Amar ma ka diiday? Maya. Qofka hadda la warshadeeyey, la abuuray oo korkaada karaamada uu ku siiyey maxay tahay?" Ma sajuudin Aadam, ma tacdiiminin qofkii Alla tacdiimi yidhi. Markii la su'aalay wuxuu yidhi: "Ara'aytaka haada aladii karamta calay? Allow, aniga weligayga kuma caasin, adigan ku caabudaa, intaa ka cimrigayga intii aad i abuurtay ilal aana adaan yani ku caabudaya. Qofka hadle aad abuurtay korkayga garaadada ku siisay ii sheeg." Muxuu noqday Ibliis? Dadka maanta jooga dhahay hebel waa dhintay, muxuu ku dhaamaa dhahaya? Itibaacdii Ibliis waay. Muxuu yidhi? "Ara'aytaka hada aladii karamta calay wa huwa awalu lmutakabiriina calaa cibaadi illaahi asaalixiin." Addoon Ilaahay karaamo siiyey, addoon Ilaahay garaado siiyey, korkiisa lagu kibro, karaamadiisa la inkiro, ninkii ugu horreeyey Ibliis buu ahaa. Wa awalu man qaasa diinu bira'yih, qof ra'yigiisa, maskaxdiisa diinta ku qiyaaso, kuwaan hadda miimiryaalka dhedhegaysta amal, asiga oo sheekh u lahayn, asiga oo kitaab u haysan, nin diinta maskaxdiisa ku qiyaasa kii u horreyna Ibliis buu ahaa. Xaysu qaal: "Ana khayru minhu." Qofkaad u sajuud ileedahay anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Wa callala bicillati khalqihi min naarin buu ku ciliday. Ibliis malaa'igtaasoo ku dhex raaxaysanaya, jannadaasoo ku dhex jaray, waa raaxaysanaya. Addoommanka Ilaahay buu ka mid ahaa taqiyaalka.
Laakiin muxuu muteystay? In Ilaahay raxmaddiisa laga soo raacdeey. Maxaa Ilaahay raxmaddiisa looga soo raacdeeyey Ibliis? Maa Ilaahay buu caasiyey? Laa. Qur'aanka ka raadiya, Ibliisa Ilaahay caasiyey maku jiro. Waxaa looga soo racdeeyey, fadarada Allaahu caza wajalla, Alla wuxuu ka soo racdeeyey min raxmatihi, naxariistiisa. Falimaada? Litakaburihi calaa hada alcabdi asaalix. Addoonkan suuban korkiisa ku kibray, kibirka uu ku kibray sababteedii ayuu Ilaahay raxmaddiisa ugu soo bixiyey. Ninkii asiga ahaa al'aana waa joogaa, ma dhiman. Muxuuna inaga hor taagan yahay? Waxaan hadda aan samaynayna raalli kama ah. Shayddaanka insi iyo jinni ayuu leeyahay. Waxaa la su'aalay imaamkeena Xasanulbasri, shayddaanka jinka e ikan insiga ayaa daran baa layidhi labadooda. Markaasuu yidhi, shayaadiinul insi ayaa kan jinka ee ka sii daran buu. Maxaa yeelay shayddaanka jinka ah haddaad Ilaahay ka magan gashid wuu carari, laakiin kan bani aadamka ah haddaad Ilaahay ka magan gashid wuubu kula dagaalamaya. Wa maca daalik Ilaahay wuxuu ina amray maalintii 17 jeer inaanu weydiisano wax allaal waxaan ugu dhowaan lahayn. Maxay tahay? Ihdina asiraada almustaqiim. Waddada Ilaahay looga dhowaanayo oo Ilaahay noo hagaajiyeyna maxabada owliyadaa ka mid ah. Maxaa yeelay owliyada awood aan ku jeclaana ma qabo, ilaa Ilaahayaa qofka soo jeclaaday. Fandur fii maa nasahu Imaamu Muslim fii saxiixih. Alla markuu soo jeclaaday ayaa Alla Jibriil u yeedhay, wuxuu yidhi, addoonkaygii hebel baan jeclaaday, jeclow. Jibriil baa jeclaaday. Intii samaawaadka ku nool buu u yeedhay Jibriil. Ilaahay addoonkiis hebel buu jeclaaday, waa la ii amray, waan jeclaaday, idinkana jeclaada. Qofka samadaa laga soo jeclaana. Markii Ilaahay i malaa'igtiisa soo jeclaadaan, muxuu yidhi nabigeena? Uma yuudacu lahu alqubuulu cala alard. Markaasaa dhulka la soo dhiga. Saaxibu kitaabu Rawdat Alfaa'iq wuxuu yidhi, maxabadaas waxaa lagu ridayaa biyaha korkoodaa lagu ridaa, sidii biyo oo subag ku dhaceen, subaga meelmeel soo yacni dhibac dhibaca soo kuma ah, saasaa dhibac dhibaca biyaha korkooda ugu noqotaa buu. Qof iimaan lahayn weelkaas kama caba buu. Intii ahlul iimaan ee quluubtooda lagu socodsiinaya. Markaasaa qofkan waxa jeclaanaya qof ahlul iimaan ahaan ma jeclaanayo. Mar alla markoo dikrigooda la qaadana, waa tii Ilaahay raxmaddiisaa soo daadinaysa yidhi taabicigii weynaa Maalik ibnu Diinaar, idaa dikra asaalixu nasalat araxma. Haddii saalixiinta magacooda la qaadqaada, waxaa soo daadanaya Ilaahay naxariistiisi buu. Nin talmiidkiisi ah wuxuu yidhi, sheekhaygiyow, haddaad owliyada Ilaahay magacooda la qaadqaada naxariista Ilaahay soo daadanaysa, ka waranba haddaan Ilaahay xusno buu. Markaasuu yidhi, awamaa qara'ta qowlahu tacaala, alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Ilaahay dikrigiisa qalbigaa ku xasala, owliyada dikrigeedana naxariista Ilaahayaa ku soo daadata. Marka waxaa halkaa hadda lagu xusaayo waa dad Ilaahay u go'ay, waa dad istiqaamo helay, dad ahlu taqwo ah. Maxaa yeelay taqwada waxay ka kooban tahay saddex walxaad, afar walxaaday ka kooban tahay taqwada Ilaahay. Alla cabsiga afar walxaaduu ka kooban yahay. Alkhawfu min aljaliil, in Ilaahay laga cabsado. Waalcamalu bitanziil, kutubka Qur'aanka in lagu camal falo. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta aakhire in diyaar loo ahaado, adiga diyaar ahaatid. Waalridaa bilqaliil, hal shilin hadduu Ilaahay ku siiyo, kunkaa shilin aad ku raali noqotid.
Afartan walxaaday taqwada ka kooban tahay. Ninka ahlu taqwada ana wa cinda Allaahi lilatqaa masiid, Ilaahay agtiisa ziyaado ayay kula yihiin. Bal u fiirsada, Ilaahay istiqaamuu siiyey. Aladiina aamanuu, aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ninka ahlul istiqaamada ah, mar alla markii nafsadiisa loo imaanayo, anaga hadda waxba kama ogin, mashaa'ikhdeena markii ruuxooda loo imaanayo, Ilaahay wafdiya u soo dira. Markii la dhalaayo maya, laakiin markay dhimanayaan intii nafsadooda bixin wafdiyaa loo soo dira, malaa'ig oo wufuud ahaa la soo dira. Markii nafsadooda 40 malag ayaa qaaday ruux, 30-ka ugu dambeeya markay ruuxa qaadayaan ayaa Alle wuxuu u soo dirayaa malaa'ig wa macahaa kafanun akhdarun min sundus. Waxay wataa malaa'igta karfan oo aqaaran oo jawharmadeeda jilcan ah. Wa maca daalik, maxaa kaaga sii daran? Adduunyada markay ka baxayaan dadkaa hadda aad xusaysaan, markay adduunyada ka baxayeen, ka khuruuji aljaniini min dayqi raxm, adduunyada ciriirigeeda markay ka baxayeen, khuruuju alcabdi almu'min, addoonka mu'minka ee bixitaankiisa, min dayqi dunyaa, adduunyada ciriirigeeda uu ka baxayo. Maxaa yeelay qofka Ilaahay weligiisa adduunyada ciriiriyay ku tahay. Salaadaa laga rabaa, soonaa laga rabaa, zakaa laga rabaa, xajaa laga rabaa, masaariifaa laga rabaa. Ma gastay? Asiga dhan waa mashquulsan yahay, uma madax bannaana tasarufkiisa. Khuruuju alcabdulmu'min, qofka asiga markuu ka baxayo min dayqi dunyaa, adduunyada ciriirigeeda, ka khuruuji aljaniini, wuxuu limid yahay ilmo oo oloola jiif ah. Ilmaha caloosha ku jaro adduunyada waa sacnimadeeda markuu u soo baxayo ciriiri ma ka soo baxa mase ma ka soo baxay? Ka khuruuji aljaniini min dayqi araximi ilaa sicati dunyaa, onog coloola jiif hooyadiisi ku ah oo raximka ciriirigiisa ka soo baxaya oo adduunyo waasacnimadeeda u soo baxaya buu la mid yahay adduunyadii ciriirigeeda markuu ka baxayo. Markaasay malaa'igtii waxay leedahay: ayatuha nafsu ayiba, nafta Ilaahay ka raadi noqdayoo weligiisii ahow, akhrijii, soo bax, min aljasadi ayib, jasadkaa wanaagsan aad ku jartid ka soo bax, ilaa rawxin wa rayxaan wa rabbin hayra khadbaan, u soo bax raxmad iyo naxariis iyo Ilaahay u caraysneen waa soo bax, yaa ka soo bax. Maskaxdaa laga siibayaa. Marka annaga waxaan la harbiyo haynaa qolofkan. Alruuxu mawjuudun qabla wujuudi aljasad, intii qolofkan la abuurin nafsadaadu waa abuuraneed. Wayakuunu mawjuudan bacda cadami aljasad, waxa dhimanaya qolofkan waayo. Imaamkeeni Axmed ibna Idriis radia allaahu canhu wa ardaah ayaa waxaa la yidhi: Abuu ruuxa, ninka abuu ruuxa ajaasada bixiya, dariiqada barbaaraya, iyo ninka abuljasadka adiga ku dhalay hadday kulmaan yaa fadlo badan baa layidhi. Abuu ruuxa ka fadlo badan buu yidhi abuljasadka. Maxaa u tiriyaa layidhi? Abuljasad wuxuu barbaarinayaa wax dhimanaya buu waayo. Qolofkan waa dhimana, aabbaha dharow ku siina, hunguriyow ku siina, wax kastoo ku siina, laakiin abuu ruuxa wuxuu barbaarinayaa nafsadaada ayuu barbaarinayaa, nafna ma dhimato buu. Wa maca daalik, markay naftii soo baxdo karfantii bay ku duubayaan, barfuun atar bay wataan jannada kala yimaadeen. Taxmiluha almalaa'ika, malaa'ig ayaa xambaarta.
Waxay la fuulayaan samaawaadkay la fuulayaan. Kulamaa marat bisamaa'in shamad malaa'ikatu asamaa riixa tiibiha. Mar alla markay samaawaad la maraan, malaa'igtaa samadaas joogta waxay carfinaysaa ruuxaas nafsadiisa carafteedii ay carfinaysaa weliga ah, ilaa an wasala ilaa maqaamaati alcaliya, intay kala gaaraysa, wa ilaa nuuri albahiya. Markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa u yeerayaa oo uu leeyahay: yaa malaa'ikatii, udkhuluu ruuxa cabdii fii sidrin makhluudin wa dalxin mamluudin wa dillin mamduudin wa maa'in maskuub. Muxuu yidhi marka saaxibulfuran? Lahum tasaariifun fii baraasikihim laa yuxsaa madaduhaa. Marka barsakhooda waxay ku leeyihiin tasarufaad oo madadkooda la koobi karin. Bal iska dhaafo, kuwa qaar wuxuu ku tilmaamay xadiidka, kuwa qaar waay inay leeyihiin, nabigeena muxuu yidhi? Tucradu acmaalakum calaa aqaaribikum wa calaa ashaa'irikum min almowta. Camal kastoo aad samaysaan waxaa loo bandhigayaa kuwa dhintay oo qaraabadiina ah, mashaa'ikhdiina ah, mucallimiintiina ah, waalidiintiina, camalkiina loo bandhigaya. Riwaayad maxuu ku yidhi nabigeena? Fattaquu llaha walaa tu'duu mowtaakum. Ilaahay ka cabsada, kuwiina dhintay ha dhibinina buu yidhi. Riwaayad kale maxuu ku yidhi? Markay camalkaadii oo xun ay la kulmaan, arwaaxdoodii maxay leedahay? Allaahumma laa tumithum, Ilaahu kuwaan ha soo dilin, xataa tahdiihim, intaad ka hanuuninaysid, kamaa hadaytana, sidii aniga noo hanuunisay intaad ugu hanuuninaysid. Kuwa ayuka ah waa kuwa salaadooda ammaanta la socotaa layidhi. Ammaan waaba lagu ammaanayaaba, adaaba lagu ammaanaya. Ilaahay markaad u dukutid buu ku ammaanayaa oo ku leeyahay: addoonkaygiiyow, akhusu lmuqiimiina asalaat bimadxin kariim wa ajrin cadiim. Dadka ahlulmaxabada ah, akhusu lmuqiimiina asalaata min ahli lmaxaba min ajrin cadiim, min madx lkariim walajr alcadiim. Marka ikhwat alkiraam, Ilaahay kuwii wadadaa raacay Allah inaga dhigo, owliyada Ilaahay maxabadooda Allah ina siiyo. Waxaad ku ducaysataan: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa, ku qoysida. Waxaad ku ducaysataan: laa tajcal fii quluubinaa gila liladiina aamanuu, allaahuma laa tajcal fii quluubinaa gila liladiina aamanuu. Habeen i maalin dadka qaylinaya maxay ku qaylinayaan? Weliba wax kale idinku dara. Maanta Saciidaa yidhi baa la yidhaahdeen, nin dhinti wax mataraya ninkii le 50 salaada ku waajibto. Ninkii yidhaahda nin dhinti waxba mataraya, 50 salaada ku waajibto. Nabigaada 50 salaadood in lagu soo faral yeelay ma diidintahay? Leylat lisraa'i waalmicraaj yaa isbaaro u dhigtay? Yaa 45 salaadood sababtiis lagaaga riday? Qof nool mau ahaa mase qof dhintii buu ahaa? Muxuu yidhi nabigeena? Marartu biqabri akhii Muusa fara'aytuhu qaa'iman yusallii fii qabri, low kuntu cinda kafiifi alaxmar la uriitu. Nabi Muuse maxaa ummaddan faa'iidada ou u taray? 45 salaadood ayuu nabigeeni. Nabi Aadam waa soo maray nabigeenu, laakiin maqaamulkalma, yacni maqaamulkaalama ma joogin. Nabi Muuse markuu u yimid wuxuu yidhi: ummadaada awood uma laha antaas, Allahada takfiif weydiiso. Marka ninka nin dhintii wax mataraaye leh, nin dhintii sababtiisii oo ahlulbarsakh ah ayaa 45 salaadood ummaddan looga riday. Adiga marka 50-kaada salaadood duko, waa ku anfacaysaaye. Igana raal ahaada, hadalku waa idinku daahiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.